Dhibane Saleebaan Xuseen Aadan oo ah dhibane muddo dheer ku xanuunsanayay deegaankani Buuhoodle, islamarkaana uu ku dhacay xanuun naafeeyey qaar ka mid a lixaadkiisa, ayaa waxaa saaka booqasho ugu tegay qaar ka mid a culimmada diinta ee Buuhoodle. Waxa ayna walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed ugu baaqeen inay soo caawiyaan. Waa kan Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka codsanaya walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan dhibane Saleebaan Xuseen Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle 10kii hore ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaanu la joognaa nin ka mida walaalaha muslimiinta oo xanuunsanaya, Saleebaan Xuseen Maxamed. Saleebaan waxaa ku dhacay, Xuseen Aadan, waxaa ku dhacay xanuunkan qalalkaabaa ku dhacay. Markaa dhinaca bidix buu kaga dhacay oo waad aragtaan gacanta iyo lugtana way dhacsan yihiin, hadalkiina wuu ka xidhay. Waa xanuun runtii aada u daran oo dadkana hadda aada ugu badan. Muddo 5 sano ah buu halkaa ku jiray, uu degan yahay guriga yaroo kiro oo 120,000 oo shilin Soomaaliya, $6. Aad buu runtii u dayacan yaho, nin hanti haysta ma aha, nin sabool oo markii horena kaariya buu ahaa, iminkana xanuunkanaa ku dhacay. Waxaanu walaalaha muslimiinta ah u weydiinaynaa meel kastoo ay joogaan in ay soo caawiyaan. Waxaa loo baahan yahay ninkan insha Allahu tacaala Saleebaan in dhakhtar loo qaado. Bal xanuunkiisu xoogay, daawo ma uusan qaadanin muddada cidladaasuu iska jiifay, maadaama uusan dhaqaale haysanin, nin danyarana markii hore uu ahaa, shaqo wacanna aan haysan. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala bisha Ramadaan, shahruljuud uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u bixiyey, bishii waxbixinta, in lasoo caawiyo oo hanti dhakhtar lagu geeyo, waxna uu nafaqaysto oo uu nolol ka dhigto haddii Allaydmo lagu soo caawiyo. Baaraka allahu fiikum. Idinkuna ajar iyo xasanaad baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynaynaa. Dee waa dadkii layidhi waxa lagu bixiyo, oo weliba waa kurbadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay, qofka qof muslima kurbo ka fayda, isagana Ilaahay baa kurbo ka fayda, min kurabi yowma alqiyaama, weliba ah maalinta la dhiban yahay ee kurbada adduunka mid ka weyni jirto, in insha Allahu tacaala laga fiido. Ha la soo caawiyo. Baaraka allahu fiikum. Intaasaanu maanta damcna inaanu soo bandhigno. Waa xaq buu inoogu leeyahay inaynu caawino iyo in arrintiisa ummadda muslimiinta ah la soo gaadhsiiyo. Baaraka allahu fiikum. Dee waxaanu idin leenahay tasadaquu, wax soo siiya.
Ugu dambeyntiina waxaa laga codsanayaa walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan dhibanahan muddada dheer ku xanuunsanayay deegaanka Buuhoodle oo aan haysan wax dhaqaale ah oo uu noloshiisa ku maareeyo. Waxaana wixii tabarucaad aad uga hagaajin kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.